Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Daawasha qiimaha leh, barnaamijyo waaweyn bay noo socda iyo weliba warbixino kale ee dalka Mareykanka safaaradiisii lagu gadaanaa ee ku taalay magaalada la yidhaahdo Baqdaad ee xarunta dalkaasina ugu dambeyntii waxaa ka tegay halkaasi xoogagii shiicada ahaa ee isugu jiray ciidanka dhaqdhaqaaqa shacabka la yidhaahdo ee ay Iiraan taageerto iyo weliba xubnihii kale halkaasi isku gadaamay. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dowladda dalka Ciraaq ay ka codsatay dadka inay baneeyaan halkaasi. Ayagoo dalabka dowladooda maqlay ayay dadka halkaasi ka tageen muddo kadib markii ay halkaasi ku go'doonsanaayeen xubnaha saraakiisha Mareykanka iyo sidoo kale in ay dhagax tuur xooggan iyo dhalooyin ololaya oo laysku gamayay ay akhirkii soo afjartay. Dowladda Ciraaq ayaa dadkeeda ugu baaqday ugu dambeyntii inay ka tagaan halkaasi, ayagoo sheegay in ay xumeynayso taasi samcadda dhinaca ilaalinta ayaa layidhi dadka diblomaasiyiinta ama martida ah ee dalka ku sugan. Waxaana dadku ay sheegeen inay halkaasi uga tageen dalabka dowladooda ka yimid. Arrinta waxay ku sabeegmaysaa iyadoo xiisada Iiraan dadka ay taageerto ee shiicada ee gobolka ku gadaaman iyo Mareykanka cirkas ku shareertay. Waaxda dhinaca gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in ay arrinta uga faa'iideysanayso inay xoojiso awoodda ciidan ee safaaradda. Ayatullaha dalkaasi u taliya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa hanjabaadii ka timid madaxweynaha Mareykanka ee ahayd inaysan digniin bixinaynin balse ay hanjabayaan ayuu ku tilmaamay in ay muujinayso naflacaarinada Mareykanka. Waxa uu sheegay Ayatollah Cali Khamenei in dalkiisa aan la handadi karin. Si kastaba ha noqotee, dhinacyada ayaa weli isku hanjabaya, midmidugtaagna waa ay soconayaan. Waxaa Ayatullaha lagu eedeeyey in uu aada ugu baaqayo dadka reer Iiraan iyo dadka shiicada inay nabcaadaan Mareykanka, taasoo uu waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ay ku tilmaantay in ay muujinayso sida uu Ayatullaha iyo wadaadada kale ku xeeran ay u doonayaan in Mareykanka iyo Iiraan ay dad ahaan isu nacaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay Horfadhi Media ee 2020kana, shirkadda Turkish Airlines ayaa waxay ku daahfurtay, sida ay sheegayso, afar goobood oo cusub oo ay tegi doonto, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay diyaaradihii ugu badnaa sanadkan iibsan doonto. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines sidoo kale waxay sheegtay in ay ka faa'iideysanayso waxay ku tilmaantay macaamiisha cusub ee marba kusoo kordhisa. Madaxa guud ee shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay in ay daafureen goobooyin kale oo ay ku dareen boqolaalkii goobood ee ay hore u tegi jireen. Wuxuuna sheegay Ilker Isaac in ay haatan dhammaystireen goobo cusub oo ay qaadi doonaan, isagoo yidhi: "Waxaan tegi doonaa deegaano ay ka mid tahay Malabo oo Equatorial Guinea ah, Tokyo xarunteeda airportka cusub ee Haneda Airport la yidhaahdo, Newark oo New Jersey Mareykan ah iyo Vancouver oo Canada ah sanadkan," isagoo sheegay in ay dowladda Turkigu shirkadan ay ka taageertay si xogan inay u gaadho magaalooyin badan. 318 magaalo oo dunida ayay tagtaa, waxayna la mid tahay in 126 wadan dheh oo adduunka ay mushaaxdo diyaaradda. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ay tani kor usii qaaday garoonka kamid a garoomada caalamka ugu weyn hadeerto daaha laga furay dhowaan ee Istanbul, kaasoo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Turkigu inuu wax ka tari doono awoodda dhinaca markaasi duulimaad ee shirkadooda ay yeelanaysa. Dowladda Turkiga intayna wararkeeda ka bixinna, waxa uu ay sheegeen in aysan macquul ahayn, waa Turkiga ah yidhi, gebi ahaanba in gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada ku teedsan baddan Mediterraneanka ay wadaagaan, gaar ahaan wadamada ay xasaradaha iyo iskoromaadyadu ka jiraan, aysan macquul ahayn in wax tallaabo ay ka hirgasho ilaa iyo intaba ay yidhaahdeen laga tixgelinayo ama lagala tashanayo Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu aysan u qorshaysnayn inay dalalka caalamul Islaam bari furto, laakiin waxa uu sheegay in dowladiisu ay dhinaca taageerada ee dhinac kasta ay lug ku leedahay dalalka caalamul Islaam, gaar ahaan dalka Libiya. Wuxuuna sheegay in dalka Libiya qadiyad kasta oo ku saabsan in ay tahay wax u baahan in Turkiga lagala tashado, wax kasta ama talaabo kasta oon Turkiga ku jirin aan guul laga gaari karin, maadaama uu dalku ku yaalo, buu yidhi, badda Mediterranean. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa Xamid Oktay ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku eedeeyey dalalka Carbeed in ay laba wajiileynayaan, isagoo ka jawaabayay kulankii ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masaarida soo abaabushay ama uu soo abaabulay dalkaasi Masar, kaasoo ku saabsanaa in dowladda dalkaasi Masar ay doonayso ama ay abaabuleyso dalalka kale Carbeed oo ay ka codsanayso in Turkiga la cadaadiyo. Mr Oktay waxa uu sheegay in dowladaha dalkaasi bedelkii ay taageeri lahayn dowladda la aqoonsan yahay, isla markaana ay taageeri lahayn axdigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2259 ee qeexayay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana la taageero dowladda la aqoonsan yahay.
Inay dabada ka riixayaan, ayuu yidhi hogaamiyaha baxsadka ah ee isagu isugu yeedhay inuu yahay taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkaasi LNA ama National ama Libya National Army. Si kastaba noqotay, wuxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay taageeri doonto dowladda ra-iisul wasaare Fayis Al-Sarraj iyo dowladda loo yaqaano the Government of National Accord ama GNA. Waxa uu sheegay in qorshe kasta oo lagu barifurayo dowladda dalkaasi ay tahay wax uu ku tilmaamay mid dila. Baarlamaanka dalkaasi ayuu iyaguna shir degdega u fadhiya galabta, waxaana shirkan ay golaha guud ee qaranka ee dalkaasi baarlamaanka ay u fadhiyaan ayaa la sheegay in lasoo kufiyey, iyadoo la sheegay in looga wada hadlayo, ayaa layidhi, dana waaweyn. Wararka qaar ayaa waxay sheegaya in arrimaha laga soo hadal qaadi doono ay kamid tahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in guddiyada baarlamaanka qaarkood ay wadaan qorshe ku saabsan in la xaqiijiyo muwaadiniinta reer Turki ammaankooda magaalada ku sugan Muqdisho iyo agagaarka kale dalka Soomaaliya, walow aysan warbaahinta dalka Turki, warbaahinta aan idhaahdo, aysan si rasmiya ugu soo gudbin baarlamaanku, laakiin waxaa la sheegay in fadhiga baarlamaanka waxyaalaha looga wada hadlaya ka mid tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Mustafa Sentop ayaa la sheegay isaguna in uu soo bandhigay qorshaha ku saabsan in ciidanka dalka Turkiga ee loo dirayo Libiya la dedejiyo. Waxaa qorshaha uu ahaa markii hore in 7da bishan loo fadhiisto kulanka, laakiin si degdega ayaa loogu yeedhay baarlamaanka oo fasax ku jira laajiga sanadka cusub. Waxayna tani muujinaysaa in dagaalka dhinaca waxaa loo yaqaana dagaalka dadban ee dalalka caalam islaam udhexeeya uu darsanaya. Golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan waaxda dhinaca la socodka xuquuqul insaanka ayaa markii u horeysay bogaadisay go-aanka maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, ay ku gaadhay ama ICC in ay soo afjarto, soo farageliso, soona afjarto la xisaabtan la-aanta Yuhuudda ee dhibaatada ay muddada 53da sannadood ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee dhulkooda la qabsaday. Madaxa guud ee arrimaha dhinaca hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa ku tilmaamay in la xisaabtanka lagu sameynayo dambiyada dagaal ee dadka reer Falastiin lagu hayay muddada aadka u badan ay tahay mid wanaagsan. Madaxa u qaybsan arrimaha baaritaanada ee dalkaasi Falastiin ee la haysto waxa uu sheegay ninkii leeda Michael Lynk in ay tani tahay horukac, laakiin aysan ahayn dhammaad. Wuxuu yidhi war qoraal uu soo saaray, isla xisaabtanku waa ilaa iyo hadda wuxuu ahaa mid ka maqan, ayuu yidhi, gebi ahaanba 52da sannadood ee qabsashada 52da sannadood jirsatay ee dalka reer Falastiin, ayuu yidhi. Haatan ICC waxa ay go-aansatay inay tallaabo wax ku ool ay hore u dhaqaajiso. Waa xilligii lala xisaabtami lahaa dambiilayaasha waaweyn, ayuu yidhi, isla markaana la horkeeni lahaa maxkamadda. Haatan waxaad moodaa in daruurtii isla xisaabtanka ay suuragal noqotay ugu dambeyntii. Haweeneyda dhinaca dacwad ogaha guud ee maxkamadda ICC, Fatou Bensouda, ayaa waxay bishii Disembar 20keedii ku dhawaaqday inay ku qanacday kiiska ka dhanka ah Yuhuudda iyo saraakiisheeda dambiyada dagaal ka geystay dhulka Falastiin, ayna mudan tahay in la dhageysto islamarkaana maxkamad lagu furo. Israa'iil ayaase arrintaasi ka walaacday, sheegtayna inaysan iyadu haba yaraatee aysan soo dhawey doonin, walow aan filay inay soo dhaweyso. Ee dalka la yidhaahdo Indonesia ee kamid a dalka caalamka islaamka ugu markaas dadka badanna waxaa hareeyey daadad iyo roobab waaweyn, kuwaasoo dhibaato xoogan u geystay isku socodka magaalada caasimadda ee Jakarta. Kumanaan kun oo qof ayay dowladdu qaxinaysaa kadib markii daadad ay ku furmeen. Dadka qaarkood iyagoo dabaaldegaya curashada sanadka milaadiga oo dalalka qaarkood ee caalam islaam ay u dabaaldegaan asbaabo aan la garanayn awgood, islamarkaana la yareeyey in loo dabaaldego sanadka islaamiga ah ee hijrada. Haatan dad 9 gaaraya ayaa ku dhintay ee roobabka monsoon, sida uu sheegayo madaxa guud hay'adda leeda the National Disaster Mitigation Agency la yiraahdo, taasoo ka talisa ama ka hortagta arrimaha masiibooyinka. Afhayeenkooda Agus Wibowo, Mr Wibowo, waxa uu sheegay in sagaalka qof ay daadad la tageen, qaarkoodna ay heleen meydkoodii, halka kuwo kalena dhulku la go'ay ama dhulka oo go'aya roobabka awgood ay arrintaas sababtay. Waxaa la sheegay in dad gaaraya 19,000 oo qof ay cunto la-aan ay wajaheen saacado, iyadoo la sheegay inay meelo ku go'doomeen, laakiin aakhirkii lasoo daadgureeyey lana geeyey meelo roobku ka yaryahay ama meelaha roobka uu markaasi ku yaryahay ama aan daadad lahayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dad gaaraya 120,000 oo qof iyaguna badbaado dheeraada u baahan yihiin. Roobabka soo noqnoqonaya ee islamarkaana daadadka wata ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan inay ka tarjumayso sida ay cimiladu u adkaanayso, mararka qaarkoodna uu roobku uu u badnaanayo, mararka qaarkoodna uu daadad u yeelanayo, halka mararka qaarkoodna ay imaanaysa, baa layidhi, abaar aada u daran oo waxyeelo weyn geysatay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudduna waxa uu go-aansaday in uu Baarlamaanka weydiisto xasaanad si looga badbaadiyo in maxkamad la saaro. Baarlamaanka ayuu hordhigayaa inay ka badbaadiyaan wuxuu ugu yeedhay in maxkamadu ay ku xukunto dembi, islamarkaana lasoo xiro. Arrintaas waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu uu u dabaaldegayo guushii uu ka gaadhay xisbigiisa hogaanka Likud, iyadoo lagu eedanaya in isaga iyo xaaskiisa oo la yidhahdo Bibi Netanyahu ay lacag aada u badan dalka ka xadeen, islamarkaana ay siiyeen wariyaal joornaalo qora si ay u xaysiiyaan ama ay u buunbuuniyaan. Intaan ku joojo dabasha qiimaha leh, amaana Allah.